Tusaalaan idin siinayaa fara badan. Xamar nin baa loo cumaamada oo shaambadii Soomaaliya haysta. Isagii baa boobaya, isagii baa cadow wata, isagii baa dhulkiisii iyo berrigiisii iyo baddiisii saxiixaya in la qaato. Marka ayaa kugu soo duulay? Baliisha cidda kuu timi. Kismaayo nin baa loo cumaamada sidiisi leeg, dhirtiibuu gubayaa, dhuxushuu Imaaraadka u diraa, waad aragtee. Yaa kugu soo duulay? Garoowe kaale, waxalaale wixii khayraad lahaa ee Boosaasa yaallay, ee buuraha yaallay, Imaaraad iyo quran buu siiyey oo kambaniyu dee la shaqo, isagii reerkiisii waxaysa ka shaqaysanaya. Ka tag Hargeysa, tag. Waxalaale wixii ummadi lahayd ee buura lalahaa, ee berri lalahaa, ee dhul lalahaa, qaatay. Bal cidda markaa inagu soo duushay, intii meel looga soo wada jeesan lahaa shacab ee ka Kismaayo jooga uu ka soo horjeesan lahaa tuugan, ee ka Xamar jooga tuugan ka soo horjeesan lahaa, ee ka Garoowe iyo eeriyadaa jooga uu ka soo horjeesan lahaa tuugan, ee ka Hargeysa jooga tuugan ka soo jooga, ayaa tuuggii la difaacayo, reer ahaan lagu difaacaya. Marka ayaa inoo yimi? Bal cidda inoo timi iyo meesha laynooga yimi waayo. Ma hilib ceedhin oo sarajoogga ku xaara ayaa kuu iman kara? Waa maya wey. Imise jeer ayaa inankan yaree Amxaarka ah ee tuugga ah ee Imaaraadku biyo gashaday aa ka maqasheen, sax iyo khaladba iyo dadban iyo toosanba, heshiis iyo heshiislaanba, waa inaanu badda caselaa. Waxaynu ogeyn Korandhakle, nin iminka meelahan ka hadhadlo oo Hargeysa beri hore cumaamaday Hargeysa, intuu warqad yar la cararay, waa kii Amxaarka la hoos fadhiistay ee yidhi bad iyo berri intaasoo 20 kilomitir oo isku weera oo berriya iyo baddaasaan ku siinaya ani. Markaasuu yidhi ictiraaf baan ku bedeshay. Waa beentii. Wuxuu yidhi 5% Ethiopian Airlines yaa inoo yimi. Reer baa lagu taageeraya, waad arkaysay. Yaa inoo yimi? Ictiraaf Hargeysa cidi ictiraafaysa ma jirto. Waa boob iyo dhulbixin iyo barakac iyo balaayo iyo baas ayaa la wadaa. Ummadaasaa dabeeta qabyaalad baa loo xilay. Waa marka iyagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeedii. Cid inoo timi ma jirto Soomaaliya. Horta taa ku seexda oo ku soo toosa inaan cid inoo timi aanay jirin, inagu isu nimi oo inagu tuug innaga ah reer ahaan lagu taageerayo wuxuu doono samaynayo. Ninkii caynkaa sameeyey intii labada dhegood la goyn lahaa ee la baabiin lahaa buu weliba soo fadhiisanaya oo kuleeyahy siyaasadahan ha laga fiirsado isbedbedelaya. Hadda waa ninkii la cararay warqadda ayaa khamiis inoo soo gashado, shiikh wacdiyaya Hargeysa. Wuxuu sameeyeyna waa ogtiin. Waa yahay Xamar iminka Yuhuud baynu beryahanba ka hadlayn. Yuhuudda waxaa la shaqaynaya ninkan shaambadda sita ee kasbayrka ee Xamar jooga ee masaajidka la galay banta iyo xaara. Been idiin sheegi maayo. Bal waa yahay, markaynu reer taageero, wixii inaga dhexeeyey inaynu taageeri weyno, xaafadna taageero, yaa inoo yimi ee nin waliba leeyahay tuuggayaga yaa la maagi? Yaa inoo yimi? Wax ictiraafoo jiraa ma jiro. 50 nin oo falaashaabaa laynoo keenay oo toddoba Soomaaliga ku hadasho. Waxa loo socdaana waa maraakiib baa laynoo samaystay, Etoobiya samaysata, oo mar South Africay joogeen, beri dhowta Kenyay joogeen, oo kiraa lagaga qaadaa. Saasaa loola wareegaya bad. Waxaa la yidhi siday ku dhacday? Habartan Kilintan qabay mar waa tii tidhi siday ku dhacday intaasoo malyanna inay baddaa ugu dheer haysato waddankaa dhan ee Etoobiya ee 130-ka milyanna ya aanay u haysan gacan yar ay xita ka shaahaan? Ma dhici karto. Dad baa iibiyey. Waa tii Kenya laisku qabsaday.
Ninkan le ku haystee le nin iyo qori waaye, waa kii la yidhi ma badda kaa warranay, yidhi maba ogeyn. Rag baa reer ku taageeraya, qoryo u soo qaadanaya. Waa cajaa'ib meenahay. Markaa wax la ictiraafaya waana layna ogyahay, wax ictiraafi ma jiro. Iminka Googleka haddaad gasho, waddanka adduunka ugu masamaqsan waa Soomaali. Been idiin sheegi maayo. Musuq maasuq dee nin baa ku gabiyey dhowr boqoloo sannadood ka hor. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meherad kaleba male. Waa yahay. Markaa ninkan Itoobiyaanka waxay ogeydeen Eeraan dagaalkeedu markuu socday, madaxweynaha Israa'iil wasiiradeeduna yimaadeen, kuwa Itoobiyana tageen, wax la waday, sidaa loo waday, la kala waday. Waxaa loo hamiye degleeya miyaanu bistaheenna ahayn? Wax ka hadlaya maad aragta. Waa yahay, taasu waa taa. Marka wax inagu soo duulay ma jiro, innaga isku soo duulay. Tuug baynu taageeraynaa, tuug daalina oo aan cidhib inaga reebin. Waxaynu arkayn oo aynu daawanayn wax allaale wax ka jira ma inaana jirin, oo la yidhi maxaanu idiin qabannaa annagu bayskaa iyo Falastiin aanu soo raray iyo Etoobiyaynu baddaas siino oo aanu ka ilaashanno, annaga ku shaqaynaya dee mabaadiidayada falaashaha ayagaas hogaamiyo ayaanu. Maxaa idinku doonaysaa? Waxaanu doonaynaa e visa. Bal hadda ilaa waxaanu inaan cidinoo iman baan idiin sheegaya. E visa hanyaraataan idiin sheegaya oo diyaaradda Israel Airline ya Airways waxaasi ayna daadgurayso. Haye, iyo koodhka Soomaaliya naga beddeshaano aynu isku koodh noqonno. Haye, iyo ciidamo aa noo keentaano. Bal meesha nin askariya oo Yuhuuda intuu dalkiisa ka tegey dal kale ku duulay soo sheega. Ma jirto, kama bixi karo Israa'iil. Qudis ayaan hore u geli karayn, waa ogtiin. Waa yahay. Markaa bal Soomaali waxaan weydiinaya cidda inoo timi, taa halkaasaan ku dhaafaya. Aan u galo Hargeysa. Waxay ku leeyihiin Soomaali ayaana neceb. Waa caadayste, waxay caadaysteen baan idiin sheegaya. Soomaali baana neceb, Soomaali baanu necebnahay. Ma Soomaali baa ku neceb mise adaa Soomaali neceb? Waa su-aal isagana taa u taalla. Soomaali kuma nebcee, adigaa Soomaali neceb. Sababtana aan kuu sheego, sababtana aan tusaale ku siiyo inaad Soomaali adigu neceb tahay ee aan Soomaali ku nabcayn baan kuu sheegaya. 1960kii, 26kii Juun, hadda dhegaysta, meeshii ugu horreeyey calanka laga taagay Hargeysa ahayd ee laga qotomiyey ee la yidhi bal siduu yahay aanu eegne, ka nasiib ka nasaar. Waa yahay. Intaasoo dowladood baa soo maray oo aad ogeydeen. Mar allaale 91kii markii ay dhacday dowladdii dhexe ka baxday meesha, maydaan odhan calankan annagaaba lahaynoo meeshii ugu horreysay laga taagay halkan ay ahaydoo waanu ka goona. Filimo kalaad bilowdeen oo waxaad tirahdeen annagu Soomaaliyaanu ka go'no. Wax la tawxiidkii Ilaahay oo been ka sheegaysaan ayaa soo saarateen oo masay tahay waanu ka go'no. Ma adigaa neceb markaa mise Soomaali baa ku neceb? Ila gurigaagaa laga hortaagay. Nimankaasi wayna dhaceen, calankaygii baanu dib la soo noqon. Ma jirto. Taasina waa tusaale oo Soomaali ku neceb ma jiro. Waa yahay, laakiinse waa ku shaqaysataan oo carruurta iyo dumarka iyo maatadaa ku seexisaan. Waa yahay. Miyaad aragtay nin isagii markaa isneceb? Waa adiga. Cid allaale cidaa qabsataan marka weydaan, idinkaa habrahabraysu qabsada. Habar heble, habar heble, indhahay ka ridday, dhagahay ka ridday, waa habar heble wey, habar heble wey. Marka cid Ilaahay maantana Samaroon oo waa ka meesha ka baxaysa, waan arkaa Samaroone ayaa idinla joogta, iyaduna waa idinka tegaysaa. Bal markaa yaa isticmaali doontaa? Hadday dhegaysta, cid idin neceb ma jirto, idinkaa Soomaali neceb. Calankaagii ee gurigaaga laga hortaagay ayaad intaad ka carartay, waayo been baad sheegaysa. Waxaad doonaysay ubadkaaga iyo ubadkay dhalaan iyo ubadkay sii dhalaan iyo ubadkay sii dhaleen inaad dullaysaan, waana idinkaa dulleeyey ee inankiisii yaraa calamada Yuhuudda intuu ku soo raro isagoo in yaroo beriisa ama gunno yaroo loo qoro raadinaya. Oo idinka arkay. Waa hagaag. Ictiraaf na habarteed bay ka tahay, habarteed, waayo waxa la ictiraafaa dal ee reer lama ictiraafo, weliba reer aan wada joogin imka kala cararay dee ilitanayn waxaynu kala qaybsannahay. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegaya, hadday tahay koonfur ninkaa shaambadda haysta tuugaa, hadday tahay Kismaayo ninkaa dulligaa ee dhirta gubaya, hadday tahay kan baqaradda ah ee jooga Garoowe, tuug is urursatay oo wada shaqaysanaya tino cadow iyo nacab u shaqaynaya, magaceenniina sita helayna ummad ay ku shaqaystaan oo qabyaalad ku taageera. Iminka wadiga arkay halkaas cay igu soo qorayaan kuwa Garxajisa, weliba Habar Yunis. Hadda waa xaqiiqa oo leeyahay, hadda waa ninkaan anigu halkaa uga hadli jiray oo ay reer ahaan ku taageerayeen. Ka Garoowa joogo waa la mid, niman baan seexanba. Ka Xamar jooga niman baan seexan oo 24/7 aaladda u taagan. Madaxweynuhu horumar buu gaadhsiiyey, waa wadankii wuu kelin garay oo Hawiye iyo qurun iyo qashaabir ku difaacaya. Marka ma yaa inoo yimi? Miyaanaan inagu isu iman? Ma inaga isu nimi wey? Yaa inaga isu nimi? Cid inoo timi ma jiro. Waa hagaag. Bal markaa haddaba waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, markay xaaladdu caynkaa tahay ee aynu inagu isu nimi ee shan beri baa waxaa dhacay afar nin oo ilmaadeera, berigii dee SNM-ta iyo waxaan ay baxbaxayeen, ayaa niman isku raacsa oo Sacad Muuse, oo Sacad Muuse ka sii ah Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil ka sii ah reer Gadiid oo ilmaadeera ayaa isu yimi. Waa afar. Wuxuu ihi, waryaalehe, waxaan dowladdana waxba inoo qaban maysa. Nimanku berigaana way lacag markay iska daadinayeen dee Carabaha meel walba, eljiyada balaaya oo dhan ba furay, aan dhakhtarro iyo iskuullo horumarsanno oo aan ganacsatadana lacag ka soo ururin. Mid bay chairman ka dhigteen. Wuxuu ihi, waagaas ila telefooniya waxba ma jirin, waagaas hadduu beriyo adigu barigaa u baxa hebelow oo soo ka soo ururi waxaa beri joogo oo dhan, adiguna galbeed u baxa, adiguna koonfur u baxa, adna waqooyi u baxa. Way iskala qaybin ada afartin. Waagaasi markuu beriyo dabeeto saasaynu yeelayna. Iyagaas xilqaamay, ilay isma ogee mid baa ku dhex jira CID, afartooda midba ka mid a iyo dowladda u shaqeeya. Waa la tegey kii chairmanka ahaa oo markaa gurigiisii sii galay, salaaddii cishe markuu soo tukaday ayaa nimankii CID da kadinka agtiisa ku guleymseen, waar hebelow kaale. Wuu yimi. Maxaa badahan ku geliyey dowladda iyo dhakhtaradeeda iyo iskuulladeeda iyo waa maxay badahan aad ku jirtaa? Ma waxaad doonaysaa jiljilcaw iyo in lagu diro? Yaa waxaanaad ka sheekanaysaa waa maxay? Gurigii buu gala habeenkii oo dhan buu bas gami waayde. War yaydin yimi, war yaydin yimi, bas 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 daakiraadii ayuu ka lahay. Ila waa niman uu garanaya, saddexdiiba gurigoodiibu soo garaacay. Markaasuu yidhi, war arrinkii arrin baa ka daba yimi, ha tegine, shir kalaynu sii gelayna. Waa la yimi.
Markaa ma sheegin dee wixii loogu yimi. Ha tegina, arrin baa soo kordhay. Marka saa dambaynu ka dhiganaynaa, ha tegina. Waayahay, saddexdii ninba waa soo baaqdeen, halkii isugu keenkeeno, halkii bay isugu yimaadeen, qolkoodii bay hoosta ka xidheen. Su'aal kaleba ma weydiine, wuxuu yidhi: "Wareedhaha, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Dee waynaga arrin ku ballannay, haa, maanta inaynu midkeenba meel qabto maray ahayd. Haye, afar reer gadiidaynu ahayne yayna sheegay. Bal ninkaas hadday xigmaddiisa hadda dhegaysta. Waa yahay, markaa eeg, war Soomaali baynu ahayne yaynoo yimi, innagaynu sugnaynte. Tusaalaha waxaan isugu kiin qodbayaa labada eray. Afartaa nin yaa inoo yimi, cid inoo timi mana, innaga isu nimi, cid inoo timi ma jiro. Waa layna kala dilayaa, markaynu kala dhimanna cadow iyo nacabba imanaya, waayo qabyaaladiibaa inoo noqotay innaga ka sarraysa wixii aynu ahayn, diinteennii, dhaqankeennii, dadnimadeenniiba qabyaaladda ka sarraysa. Muxuu mid yidhi? Ictiraafkaba diinta in looga baxo, dad islaamaya way waxa nagu dhex miran wey yaa inoo yimi. Soomaali bay idin cadow waa laleeyahay. Markaa maanaa isu cadowa, ila Soomaali baan ahay. Bal Hargeysaay iga dhaadhiciyo inta soo qabsataan, maanaa isu cadowa mise nin baan magacayga uga cararaa iyo nasabadayda oo aan marra lafta nagaa sheegtaa, mar Oromo sheegtaa, mar Yuhuud sheegtaa, mar Falaasho sheegtaa? May, yacni waa baaba layna baabi'inayo oo la doon uu doonayo nini inuu ku gurto. Maxay waxaanu ku gurto? Waxaa naloo sheegay ninkaniba inuu Etoobiya iyo laynoo ballaafayayo uu dhiilal Etoobiya la soo galay. Shalayna ciyaal buu iskuulka ayuu warqade u qaybinayo, waa arkaysay. Waxaas oo dhan leyrska jarid wey. Waxa loo hamiya digleeya bustaheen. Ka Xamar jooga waa loogyahay, ka Garowe jooga waa loogyahay, ka Kismaayo jooga waa loogyahay. Run baan adigu idin sheegaya, way wada shaqaystaan, cadow iyo nacab baanay u shaqaynayaan. Bal Soomaali baynu ahayne yaa inoo yimi. Bal ninkaasi waa dhowr iyo siddeetankii, miyaan ergiisa ku celis lahayn? Ya waayo labaa imika wax ku wada hadlaya, waxa soo dhexgelaya imika, waxa imika ay haystaan Hargeysi ina waxay yidhahdeen way ga quusteen anige. Waxay odhan jireen koonfur buu shaqeeya, Farmaajo 1.5 milyan siiyey, waa sidan iyo sidan, waa caynkan, lacag buu qaataa, cadow buu shaqeeya, waa caynkan. Waayo xaqiiqaday ka galgalanayaan, xaqiiqada ayay ka galgalanayaan. Markaad runta u sheegto waa inuu dubagurasho intu sameeyo, wax kuu doonaa, hub kuu soo urursadaa, uu kugu canjarafeeyo. Dee ma soconaysaa? Waa taaganahay weli. Horena waan idinku sheegay, maantana ilmaadreer waa idinku soo celinaya. Ninkan muruxsan ee Hargeysa loo cumaamaday, dadkii u ololeynayey baanu ka mid ahay. Maxaanu se ugu ololeynayn? Carabkiisa isagu wuxuu ka yidhi, carabkiisa ayaanu ugu ololeynayn, oo ah colaadaas hadduu yimaaday inuu soo afjarayo, waa qodob. Inuu Somaliland la wada leeyahay, bal adeeg uu samaynayo, dastuurka inuu furayo, hadeeg in aan cid la caburinayn, in qabyaaladdu ay aasmayso. Wuxuu shubayay wedinka arkaydi. Waan u sheegnay, waxaan ku idhi annagu mana cararayno, madaxtooyena ku carari mayno, halkaasaanu fadhiyaynaa. Ma ninkaasi wuxuu ku ololeynayay samee ee uu mar walba gidaarsa la taagayay ee aanu before iyo after meelan idiin soo gelin, mise halkii koran ka miis? Hadduu ninkaasi wuxuu nagula ballamay ee aanu ugu ololeynay aaladda ugu jiraynu koran dhaqle ku eryanaynay uu ka dhabeeyo, waa la shaqaynaynaayo. Soomaali weynna negotiation baanu la gelaynaa iyo wadahadal iyo wixii socday. Haddiise uu isna yidhahdo waa marka iyagiiyo halkan aan ka miisaya, halkaasaan u fadhinaa. Makhraati baa ka helayda, aaladay ku jirtaa dee.
Waa la sii saddex iyo afar jeer baan ku celiyey. Ninkaasi ma waxaanu daray ka soo bax ee waxaan ugu ololina ka soo bax mise ka soo bixi waay? Hadduu ka soo baxay weyna, hadduu ka soo bixi waayna, isagana ka dabagee halkii koranakhle maray. Iska daaye, wuxuu nagula bogalamay diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba ka horreeyey. Markaasuu Ibrahim Scott. Marka ma hadal baa noo yaalla yaan isagana ka dabageehayn wixii aakhira u baxay. Waa yahay. Bal markaa haddaba nin yidhi aniga isneceb ama anigaa neceb ama hooyaday baa neceba, ila iyagaa necebe, oo calankoodii laga hortaagay ka carareen, oo inanka yare Abgaal wuxuu haystaa calanka buluuga in isagu leeyihi guriga isaga kanaa gurigiisa laga taagay. Markaad waxaaga kala garayn weydo, daadeer baylaha bay noqonayaan. Ugumay talagelin inay dal noqdaan, in wax lala yeesho, inay iyagu wax wada yeeshaan ugumay talagelin. Waayahay, taasina waa taa. Marka wax ictiraafi ma jiraane, waxaa loo hamiye dig leeyahay waxaana ay ku wada shaqaynayaan oo kale leeyahay. Waxaad ogeydeen inuu yidhi aniga markii uu warqadda la cararay inuu Etoobiyaankaba soo kaxaystay ninkan Xamar jooga ee uu dhulkaa daawasiiyo, halkanaa ni siina, mahabaddanaa ni siiya, iskaga kaalaya saxiix. Waxaa laysku haystaana Koran baa sheegay, wuxuu yidhi baddani waa bixin, anaa saxiixiyo, anaa saxiixayaan isku dilayna. Ka war maantana wax kaloo ku hadlaya, anaa saxiixaya iyo anaa saxiixayaan isku haysanaa buu. Cajaayib. Markaa waxaa jira urur dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyi oo soo socda barnaamijkiisu oo aa ogaan doontaan, oo rag wada PhD iyo master ah oo adduunyadan la xidhiidhaya ay ka hadlayaan aaladaha inay waxba ka jirin waddankan aanu leenahay, hadduu yahay koonfur, hadduu yahay Kismaayo, hadduu yahay Garoowe, oo aanu leenahay annagu, cidna aanaanu daba fadhiisan, mid muruxsan iyo mid la biyogeliyey midna aanaanu daba fadhiisan, uu yahay dhaxalkii adoogayo ku seexda oo ku soo toosa, oo aanu nahay majority, majoritygii Isaaq oo garbihiisiina wata. Ka waran Samaroon iyo Ciisiyo Gabooye Harti inta ku filani, ninkan muruxsan iyo ashhaadiisa inta ku filan waa intaa. Annagoo Isaaq ah oo hartigaasi wixii uu ka furtay bays nagu siiyo, miyaanay dad Hargeysa ahayn? Miyaanay barqaleef ahayn taasina? Murxo, miyaanan barqa kaa qabsanayn Hargeysa? Barqa kulul ilama lihidi. Dhaxalkii aabbahay baad doonaysa inaad iibiso, waxaad ugu sheekaynaysaa yaa taasina. Ilmaadeerayaalow, waa taa baasha munaafaqaddu siday isu rogrogtaan kuu sheegaya. Ninkii Colombiya ee Jabuuti isla joogay iyo Korondhakle waa heshiiye. Colombiya iyo Korondhakle way heshiiyeen. Malaa intaasoo baasaboor waa kii kansaray, lacag iyo guryana wuu ka hayey, uu xaday dee wuu ka hayey. Markii uu arkay in baddii casayd iyo yuhuud iyo balaayo iyo baas loo galay, ayaa niman ganacsata ah, ninka ina Siciid la yidhaahdo, ninkan Khadar la yidhaahdo ee muxuu ahaayeen tiyaatarka leh, niman reer Jabuuti ah oo jooga Hargeysa, ganacsata Jabuuti iyo Hargeysaba ah oo Isaaq ah, ayaa dhex galay Koranku. Markaa waa kula shaqaynayaa buuri. Markaa mucaarad buu imka bilaabaya Korandhakle, isaga oo doonaya ninkii mujrimka ahina waa sakaraad baa laygu yidhiyo, wuu indhabeelay, wuu dhigabeelay. Markiiba way sumeeyeen abtiyaashii suntii ayax. Markii ay isku qabsadeen xusbiga dee isdaba mariyeen. Waayahay, ha isdaba mariyeene, maxay isku daba mariyeen? In koranku meeluu ka neefsado oo Saarjin Duufle ayuu wuxuu doonayaa inuu musharax ka dhigo, kan maxkamadda haystana guddoomiyaha lagu wareejiyo.
Kulmiye, guddoomiyaha Kulmiye in lagu wareejiyo. Waa hagaag. Bal markaa eeg baashaan idiin sheegaya, shalay ismay arki karayn, shalay ismay arki karayn ya Cabdiraxmaan. Maantase dul eeg, markii horena egeg way sayeen, iminkana maxay isku raaceen? Waxaynaan garanayn, waynu ogaan doonaana, waynu ogaan doonaa waxay isku raaceen. Waa hagaag. Markaa wax hadduu yahay Jabuuti iyo hadduu yahay ilaa Kismaayo, magacii Soomaaliyeed waa rog mad weyn. Shalay dagaal baa ka dhacay meel halkaas ahoo malaa Samaroon ay degto, buure ay leeyihiin baa layska gala. Kambeni baa madaxtooyada lagu soo saxeexay, waxaa la orodoo soo guro. Waxaa kaloo jirtay buurtii la odhan jiray Samuud, waa la gebigeedaba waa boorka. Waxaad moodaysaa Awaare xabad lagagama tegin sidii loo gurayay. Ummad baa degaankeedii inta lasoo galo kambiye loo soo samaysto, kii lahaana gaajo u baktiyayo yaa dushiisii laga guranaya. Markuu hadlana waa la xidhaya. Horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye qabyaalad baa lagu difaacaya, oo mid iyaga ah oo Samaroon oo gunno qaadanaya ayaa wuxuu reerkiisii u gumaynaya intaa yar uu qaadanayo. Waa waray, adiguba ogid buu yiri, adba ogid. Marka cid allaale cid Soomaaliya inoo timi ma jire, innaga isu nimi. Mudux oo diintii iyo dhaqankiiba weerar qaawan ku soo qaaday oo yidhi Ibraahimiya kood oo qulyaaya halkaafuruun dhiliid gareeyey ayaa reer lagu taageerayay. Marka ayaa inoo yimi oo kahabariyoodis halkaa naga caayo. Markii taraagyada la jiirsiinayana way dhuumanayeen oo may hadli karayn. Waa marka yagii waxaad moodaysaa ciyaalka yaryar markaad ahaydeen ee mid aad isleegtihiin aad ka baqaysay walaalkaayoo kaa yaree weyne uu kula socdo, si aad u hanjabayso kii aad ugu hanjabayso, yani hadduu ku garaacana walaalkaabaa garaacaya. Dhaqanka Hargeysa yaalla waxaa weeye bal diintii iyo dhaqankii iyo culammadii oo lacaayo loo soo dhigtayoo reer baa lagu taageeraya ama gunnaa lagu taageeraya. Ninkaas maalintii dhowta calamada Yuhuudda xaruurtiisa u soo xidhay, tii Siilay, ninkii Siilaanyo xumbeeyey, tiisii guddi baastuu ahaa, maqaal dheer buu Riyaale ka qora isagoo nin Isaaqa ayuu sheeku sameeyey, uu nin Isaaqa buu halkaa ka toogtay. Halaale wax ka jirana ma jiro. Maalin dhoweyto ayuu Riyaale dembigaasaan ka sameeyey hay cafiye. Tii Koran Dhaqle guddi baastuu ahaa oo mudxan u eryanay oo mucaarada. Iminkana kuwiisii yaraa wuxuu leey madaxtooyada iga fura, shaqo kale uu hayaa ma jiro. Markaasuu soo kaan dhiganaya mid wadanaya ama dal ama dad, waana 100 jeer buu yidhi waddankan annagaa leh oo reer Sheekh Isxaaq. Waa kii yidhi. Marre wuxuu yidhi dhulkan iyo Yuhuudda kaga badnayd Soomaalida. Waad arkaysaa yaa inoo yimi, ila dhulkiisii buu siinayaa. Adduunyada Ilahay waxay kuugu daran tahay waxyaalaha aan gorgorta gelin. Muxuu yidhi Aadan Jaamac Kaahin, Ilaahay caqliga ha u daayey, maqaal buu akhriyay nin Xabashii qoray arrinkani markuu yimi. Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay nin intuu nin soo kaxeeyey gurigiisii keenay, naagtiisii qol lagu xareeyey, waardiyayaal u qabtay. Ilaahay baan kuu dhaari maan ka dhinay ka dhignay. Waxyaalaha aan laga gorgorin ubadkaaga, hadda eege diintaada, waxyaalaha aan gorgorka gelin midhka qura xitay ubadkaaga iyo aad ku kala tegaysaa waxa weeyaan diinta ayay ku kala dhaqaaqaysaa. Sisan taa ka baxay, adna taa ka baxaysa, tii baa lagu ciyaaraya.
Ka war, waana la tukanaya, beenna waa Ilaahay baa loo sheegaya. Miyaanay cidhibta, miyaanay cidhibtoodu miyaanay baaba'ayn? Kii hadlana waxbaa laga sheegaya. Ha sirdoonka Israa'iil, Israa'iil xaguu ka yimi? Falaashe qarmuuno isku xaara oo Yuhuuddu ka wasusto ayaa saa kuu biyogelinaya. Misaad doonaysaa inaad aniga ila hadasho, adiga oo ubadkaagiina iibiyey, ooridaadiina iibiyey, oo u fataalaya oo caynkaas ayaa doonaysaa inaad ila sheekaysato aniga ama aad wax iga sheegto? Ku ciyaari maysaan dalkan annagaa leh, waanaynu kala baxaynaa, si wanaagsanna wuu kala baxaynaa oo sharaf iyo karaamo leh. Dadkuna saa inoo daawanaya. Maxaase yaalla? Ninkii Xamar jooga isagaa ka xun kan. Kani shaambad ma haysto. Ninka Xamar joogaa ugu xun oo Hawiye iyo weliba Abgaal oo dee gurub nooc walba oo Hawiye taageeraya. Miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn, Soomaali?